Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Hoteelkii Al-Shabaab shalay ay ku weerareen magaalada Beledweyne, ilaa iyo hadda aan kula hadlayo rasaas ayaa ka dhacaysa, Al-Shabaab ayaana ka dhex dagaalamaya. Dowladda Soomaaliya ayaa aada loo dhaliilayaa oo la leeyahay way ka gaabisay in lasoo afjaro howlgalkan. Mid ka mid a nabadoonnadii ka badbaaday weerarkan ayaa isagu ka hadlay qaabka ay wax u dhaceen, islamarkaana halkaas in dad badan lagu dilay ayuu shaaca ka qaaday. Isla Beledweyne waxaa la sheegayaa bajaajyo qaraxyo lagu soo raray in ay ka buuxaan oo magaaladaasi halis ay geli karto, loona baahan yahay ciidamada ammaanka inay feejignaadaan. Wararka warbaahinta caalamka iyo kuwa Soomaaliyeed ay ka qorayaan weerarka halkan ka dhacay waa is soo tarayaan, siyaabo kala duwan ayaana loo qaadaa dhigaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo ee soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalin Arbaca ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Maarso 2025-ka. Dhinaca kale waxay ku beegan tahay 12-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. 10-kii dhexe ayaan galnay. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasheena ha aqbalo, dadka masaakiinta ah il gaar aan u yeelano, sidoo kalena salaadaha waajibaadka aan ku ilaalino in aan ku gudano jameecada dhexdooda, sidoo kalena istikfaarta aan badino, allabariga aan barino si aan badino si Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga aqbalo acmaasheena. Ilaahay isaga ayaa abaalmarinaya addoonkiisa isaga dartii u xira afkiisa, waxaana uu si gaar ahaaneed u dhigay abaalmarintan oo uusan soo sheegin Ilaahay subxaana wa tacaala, nala wadaagin waxa ay noqon karto qofka saa'imka ah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka uu siinayo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa dacooyinkooda la aqbalo, salaadahooda la aqbalo, soonkoodana la aqbalo. Arrin la yaab leh ayaa ka taagan Beledweyne. Meeshii shalay la weeraray ee Hotel Qaahira ilaa iyo hadda xabad ayaa ka dhacaysa, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah, dad badan ay ku baahinayaan baraha bulshada. Waxaana la xaqiijiyey in rag ka tirsan Al-Shabaab weli inay ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteelkan la aaminsan yahay. Raggan waa lasoo afjaray. Warbixin ku saabsan dowladda kama soo bixin, maamulka gobolka Hiiraan kama soo bixin, ciidanka jooga gobolka Hiiraan saraakiishoodana kama soo bixin. Halkan oo ah galbeedka gobolka Hiiraan, hoteelka waxa uu ku yaalaa goob istaraatiiji ah sida muuqata, waxaana inta badan hoteelkan degnaa dad isku hayb ah ama hal qabiil ah oo ah beesha Gaaljecel, haddii ay noqoto odayaal dhaqan, haddii ay noqoto saraakiil, haddii ay noqoto shaqaalihii hoteelka iyo dad kaloo si caadiya isaga joogay oo dano gaara halkaasi u tegay. Mid ka mid ah nabadoonnadii ka badbaaday weerarkan ayaa shaaca ka qaaday in isaga oo salaada subax tukaday, qur-aan akhristay oo kitaabkii isku laabay uu qarax maqlay. Qaraxaasi marka uu maqlayna, qaraxa uu istusay inuu yahay qarax gaaray oo Leyla Calaabi nooca gawaarida loo yaqaano loo adeegsaday. Kadib wuxuu yidhi qarax labaad ayaan maqlay oo qof isqarxiyey, kadibna gudaha ayaa loo soo daatay. Dadkii aadka u dagaalamay ayuu ka mid ahaa nabadoonkan, Allaha caafiyo, dhaawac fudud ayaa soo gaaray. Waxaana uu shaaca ka qaaday in isaga iyo ilaaladiisa aad ay u dagaalameen, laba ka mid a ilaaladiisa halkaas ay ku dhinteen, ilaa ciidamada dowladda ay soo gaaraanna uu halkaasi ku dagaalamayay. Wuxuu ku sheegay tirada shabaabka ee gudaha hoteelka galay ee dagaalamayay 6 ilaa iyo 7 inay u dhexeeyeen, halka wararkii shalay oo dhan la baahinayay ay ahaayeen laba Al-Shabaab ah ayaa ku jira hoteelka gudihiisa. Hoteelkan marka xabaddu ay isqabsatay, mooto bajaaj ayaa haddana la qarxiyey, taasi oo xaaladda sii adkaysay. Nabadoono aada u culculus ayaa halkaasi uga baxay beesha Gaaljecel, kuwo kalena waa dhaawacyo, halka dad kale oo rayd ah oo qaab dhaawac ahaana looga soo badbaadiyey hoteelkan ay jiraan. Hoteelka marka aad aragto runtii aad baad u naxaysaa. Wuxuu ahaa hoteel aada u qurux badan, wuxuu ka mid ahaa hoteelada ugu wanaagsan ee ku yaala magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Laakiin hadda hoteelkan rajo badan ma laha, xitaa haddii nimankan lasoo afjaro in muddo fog ay qaadan karto ayaa macquul ah in dib u hagaajin lagu sameeyo. Dowladda Soomaaliya dadka arrimaha ammaanka aadka ugu takhasusay way dhaleeceynayaan, waxayna leeyihiin way ka gaabisay in gurmad weyn ay u dirto magaalada Beledweyne si hoteelkan loo soo afjaro. Ciidan xoogganaa jooga magaalada, laakiin waxaad moodaa in saraakiil aada u tiro badan oo lafdhabar ah aysan halkan joogin, ee dadka qaar ay ku cusub tahay hoteelkan qaabkee loo soo afjaraa. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho Ciidanka jooga wax badan ayay ka yaqaanaan marka Shabaab ayay galaan hotel iyo sida loo soo afjaro. Beledweyne qaraxyo badanaa ka dhacay, laakiin hotel sidaan oo kale loo galay dhif iyo naadir ayaa ahayd. Xarumo waaweyn oo dowladeed oo la galay oo laysku qarxiyay way jireen. Sidaa daraaddeed in ilaa iyo saakay lasoo wariyo Al-Shabaab ayaa xabad ka dhex ridaya hoteelka dhexdiisa waxay ceeb weyn ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan oo dadku ay ku qeexeen in mid siyaasadeed ay tahay, oo dadka qaar ay leeyihiin dowladdu waxay rabtaa in ay dalka xaalad deg deg ah geliso, muddo kororsina ay hesho, taasi oo wax la aqbali kara aysan ahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya digniintii kasoo baxday Maraykanka ee ahaa hoteela la weerari karaa, waxaa la weerari karaa xarumo dowladeed, waxaa la weerari karaa goobo dadka ay isugu yimaadaan, aad bay u dhibsatay. Heer madaxweynaha masaajidka uu ka dhex istaagay oo uu yidhaahday waxaa jira dowlado shisheeye oo qalqal gelinaya ammaanka, diyaaradihii joojinaya. Iyadoo magaalada Muqdisho qaraxyo joogta ay ka dhici jireen ayaa diyaaraduhu ay soo degi jireen. Maxay tahay dhibaatada hadda diyaarad hawadaas ku socota ee usoo dhacayso ama ay usoo daadanayso iyadoo ammaan darro darteed arrintaasi loo sameynayo? Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ula jeeday dabcan wadamadii soo saaray digniinta oo Maraykanka uu ugu horeeyo, oo sheegay in xaalad amni ay jirto, oo xitaa xilligaas ay sheegeen in garoonka Aadan Cadde macquul ay tahay in duqeyn loo geysto, sidii dhacday maalinkii uu imaanayey Abiy Axmed oo dhowr gantaal lagu duqeeyey garoonka, inkastoo meelihii laga soo tuuray gantaaladaasi ciidamada dowladda ay tageen islamarkaana dad loo soo qabqabtay. Magaalada Beledweyne dadka ku sugan fariimaa loo diray oo ku saabsan in bajaajyo qaraxyo wada ay ku jiraan gudaha magaalada, meelaha dadka isugu yimaadaan iyo meelo kalena inay weeraraan oo ay macquul tahay, xarumo dowladeed ay ka mid tahay. Waxaana laga dalbaday inay taxadar gaara sameeyaan, inaysan isdhigan, in loo baahan yahay inay feejignaadaan oo wixii ammaanka ku saabsan oo ay ka shakiyaan ay la wadaagaan qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka. Ammaanka Beledweyne aad buu u ficnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey, kadib markii ciidan booliisa iyo kuwa nabad sugidda oo heer federaal ah magaaladan lagu wareejiyey. Maalinkii lagu wareejinayay waxaa joogay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, odayaasha dhaqanka ayaa joogay. Beledweyne waxay kasoo kabanaysay isbaarooyin isbarbar yaalla oo qabiil kastahay taaka taaka uu dhigtay. Beledweyne waxay kasoo gudubtay taleefano la iska dhacayay. Beledweyne waxay kasoo gudubtay ganacsiga oo xilli hore la xirayay, iyadoo magaaladan iftiinkii nabadgelyada ay hadda wajahday ayaa Al-Shabaab muddo 24 sac leeg inay ka dagaalamaan hotel dhexdiisa waxaa lagu tilmaamay inay tahay dayacaad amni oo ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Hoteelkan intiisa badan waa la burburiyey, hoteelkan intiisa badan ciidan ayaa weli ku jira, ee ragga ku jirana hal iyo laba inay noqdaan waa macquul, laakiin waxaad moodaa in howlgalka uu aada u dheeraaday. Su-aalaha kale ee laisweydiinayo waxaa ka mid ah, inta badan waxaan aragnaa hotel aada u qurux badan oo nimankan ay galayaan, kadibna hoteelkaasi ay burburinayaan ciidamada dowladda, dhashiikayaal ay la dhacayaan, dabajeex ay la dhacayaan hoteelkaasi, oo dabcan khasaaraha soo gaaraya uu aada lixaad u leeyahay, iyadoo dowladda dhowr jeer laga dalbaday inay la timaado hab kale oo ay raggana kusoo afjari karto, hoteelkana waxyeelo xoogan ugu gaarsiin karin. Waa run, halkan waxaa ku dhintay dad culculusa ku dhintay, naf bini aadana ku go'day. Ciidanka dowladda ee weerarka gelaya ee soo afjarista dadaa ka dhimanaya, dadaa ka dhaawacmaya. Waa sax, nimanka Shabaabka waa la dilaya iyaguna oo ma baxsanayaan, laakiin sidaas oo ay tahay haddana khasaaraha hoteelka soo gaaray markaan dhinac kale ka fiirino daawadayaal waa khasaare aada u xoogan oo muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday ayaad ka dareemi kartaa. Haddaba waxaa kusoo kordha weerarkan weli socda iyo rasaasta laga maqlayo gudaha hoteelka, muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa, annagoo si dhow ula socna xaaladda magaalada Beledweyne oo nabadgelyo aan u rajeynayno. Muuqaalkan kale xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.